Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wabacdu, waa silsiladeennii siirada nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa inoo dambeysay isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu waxyigu intuusan soo gaadhin la jeclaysiiyey inuu dadka ka dhex baxo oo ku khalweyn jiray buurtii Qiraa, buurtii Xiraa gebi ku yaala. Arrintaasi mudday socotay, muddo ilaa 3 sano ah. Inta badanna waxay ahaan jirtay bisha Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan soo sheegnay inta uu meeshaas ku khalweynayay inay xaaladiisii isbeddeshay oo ahayd diyaarin Alle iyo tamhiidin, isu diyaarin arrinta soo socota. Wadcigiisii hore ee dabiiciga ahaa oo jaahiligii dadkii ula noolaa in laga beddelayay, malakuutkiina loo furay oo tafakur iyo maa waraa'a dabiica inuu nabigu ku fakero oo makhluuqan iyo dadkan agihiisa jooga oo dhan la nacsiiyo inay ka horreysay. Kadibna icdaad diyaarin dee soo bilaabatay markii uu yaraa ilaa waagii qalbigiisa, wadnihiisa la jeexay ee laga saaray maadada mucayanka ah. Diyaarin baa soo socotay. Waxaa la soo gaadhay nabigii oo 40 gaadhay calayhi salaatu wasalaam, daadiisu 40 gaadhay, caqligiisii kaamil noqday, tadriibkii iyo diyaarintii xag Alle ka socotay ee macnawiga ahaydna diyaar noqotay, waqtigii adduunyaduna ay u baahnayd isaga oo dadkii ahlu tawxiidka ee ugu dambeeyey ay dhinteen, sida qisada Salmaan Al-Faarisi ay noo sheegayaan, oo ardada hal qofoo muwaxida aysan joogin yaa la soo gaadhay. Marka waxay noqotay in la badbaadiyo oo dhulkan haddii tawxiid laga waayo, kelimatu tawxiid haddii laga waayo, oo ardadan cid Ilaah ictiraafsan laga waayo oo bani aadama, adduunku markaa ma jirayo. Sidaa darteed marka qiyaamadu iman doonto, qiyaamadu kuma istaagtay ilaa calaa lukac bin lukac, dad aan diin lahayn mooyeen. Waxaa Ilaahay ula soo dedejiyey markaa raxmadan oo in waxdaaniyadii Alle la soo celiyo, rasuulkii soo celin lahaa ee sababta u noqon lahaana Ilaahay uu keeno. Raxmaddii lasoo diraa meesha ka bilaabatay. Jibriil iyo rasuululmalakiyu samaawiy yaa waxuu la kulmi doonaa birasuuli albashariyi alardiy. Rasuulkii malaga ahaa oo Jibriil ah yaa markii koowaad wuxuu la kulmi doonaa rasuulkii bani aadamka ahaa ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Calaaqadii koowaad ee dhex martay waxyiga samada ka imanaya iyo ahlu ardiga ee wakhtigaas ahayd baa sidan ku bilaabatay badul waxyi. Rawa Albukhaariy, Bukhaari baa wuxuu wariyey, alimaam Albukhaariyu, can sayida Caaisha wuxuu ka wariyey, tasifu iyada oo tilmaamaysa kayfiyata bad'i lwaxyi, qaabkii uu ugu bilowday waxyigu, siduu ku bilowday, iyada oo tilmaamaysa. Yo waxa taquulu, waxay tidhi, iyada oo tilmaamaysa Caaisha nabigu siduu ku bilowday waxyigiisu. Waxyigu markuu bilaabanayay Caaisha mabayna dhalanaynba iyada dhamiba. Marka waxaa way maqashay ama asxaabta ka maqashay ka waaweyneyd ama nabiga laftiisa ka maqashay. Sidanay tidhi marka: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wixii koobaad ee rasuulka lagu bilaabay oo waxyiga ku saabsan wuxuu ahaa alru'ya asaalixa, ru'yada wanaagsan oo fi nowmi, hurdada uu ku arko. Ru'ya asaalixa fi nowm, isagoo kolkuu jiifsado iyo waxyaabo aan caadi ahayn oo waxa waxyiga ahoo qeyb ah yuu ku arki jiray hurdada. Hurdadan ru'yada nubuwaduna waa qeyb waxyiga ka mid ahoo been ma noqoto, waabana shay xaqiiqa ah oo ru'yada nubuwadu nabiyadu waa xaqiiqo. Hadda mararka qaarkood acmaal inay ku dhisaan baa suuragala. Nabiyullaahi Ibraahim, "Inii araa yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuka", waa kii wiilkiisa ku yidhi, waxaan hurdada ku arkay oo la igu waxyooday waxyi manaama inaan ku gowraco. Wiilkiina waa kii yidhi wixii lagu amray riyada lagu amray isagoo soo jeeda fuliyo igowrac. Marka ru'yada saalixadu ay ru'yada ambiyadu saasay xaqiiqa u tahay. Marka waxaa lagu bilaabay alru'ya asaalixa fi nowm, ru'yada wanaagsan oo hurdada nabiga uu lagu tusayey shay waxyi ah, Qur-aan weli kuma soo degin.
Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa mid arka maan midaan arkin, mausan arki jirin ru'ya, wax ru'ya ah, manaam ah, muusan riyoon jirin, ilaa jaa'at, way iman jirtay ru'yadaasu, yacni wixii uu ku riyoodayu, mithla falaqi subxi, waa dilaaca waagu markuu dilaaca, waagu markuu beriyo. Soo iftiin ma aha, soo qof waliba ma arko, xaqiiqa soo maaha indhaha hortooda ka muuqata. Sidaasoo kale wuxuu ku riyooday isagoo xaqiiqa loo arki jiray. Marnaba ma ayna siduu ku riyooday in yar ma aynan ka leexan jirine, sida uu nabigu ku riyoodin baa loo arki jiray. Marka nabiga waxaa lagu sii tababarayaa oo taxdiid yani loo sii taxdiidinayaa qaabka ru'yada yaa lasii barayaa. Shay buu arkayaa uusan indhihiisa ku arag, yaqiintiibuu yaqiin buu noqonayaa, indhihiisu ku arkayaa. Uma xubiba ilayhi alkhalaa'u, kadibna waxaa la jeclaysiiyey inuu cidla noqdo. Waa kii aan soo marnay qaaru Xiraa. Wa kaana wuxuuna ahaa yakhluu mid ku cidlaysto, ku cidlooba, cidla ku cidlo gala oo ku khalweeya biqaari Xiraa, buurta Xira la yidhaaho godkii ku yiilay ama gebii ku yiilay. Fa yataxanathu fiihi, godkaasuu ama gebigaas yuu ku cibaadaysan jiray allayaali, habeeno, dawaati alcadadi, tira u saaxiib ah. Habeenuu joogi jiray meeshaas tira u saaxiib ah, yani habeeno lama xadidin, marka qaarkood 10, 15 bil yani yaa u bannaan jiray. Qabla an yanzica, intuusan usoo noqonin, ilaa ahlihi, ehelkiisa, oo yatasawada, qabla an yatasawada, intuusan u sahay qaadanin, lidaalika, arrinkaa. Uma yarjicu, u noqonayay ilaa Khadiijata, Khadiija usoo noqonayay. Fa yatasawadu limithliha, markaasuu haddana intii in la eg u zaad qaadanhayay, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi waxyigu ooga yimid, wa huwa isaga oo qaaru Xiraa'a, buurkii Xira la yidhaahay la jeclaysiiyey ee uun mucallaqa ku noqday si alle looga daba riday baa godkii baa markaa ballantii yaa la soo gaadhay. Ilaahay waa lasii qadaray, kulan baa dhacay, kulan aan lama filaan ah oon lasii ballamin oo nabigu uusan aqoonin qaabkiisa. Wax albaab cusub yaa ku furmay oo ah in ay albaabkii samada u furmo isagoo ardada jooga, laakiin digniin yar buu haystaa oo ru'ya saalixa yaa ka horreysay. Jibriil baa u yimid. Jibriil see ugu yimid marka? Si sax ugu yimid, indhihiisu ku arkay Jibriil oo suuradiisii ah. Fa jaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimid. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Iqra', war akhri." Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ma ana biqaari, mid wax akhriya ma ihi, yaa waxay bartay, maxaanse akhriyaa?" Qofka marka wax akhri leeyahay waxay ku dhacdaa in qofku wax hortiisa yaalla akhri laleeyahay. Waxay markaa laga rabaa inuu qofki qaari yahay oo inuu qofkan wax akrin kara la ogaado, ama hadda la baryo tacliimta ku socotoo loo meeriyo. Meeshii wax loo meeriyeyna ma jiro oo waxa akhri la yidhi, wax hortiisa yaallo oo akhri laleeyahayna ma jiro. Inuusan aqrin karinna waa la og yahay. Amarkani xagee ku socdaa? Amarkani waxaa weeye waa amarkii ahaa: "Inamaa amruhu idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun." War adigu isticdaa, isdiyaari oo aqri korka lagu yidhaaho. Horta ogolow wixii aad aqrin lahayd, Ilaah baa kugu shubaye, aqri horta. Jibriil aqri buu leeyahay. Jibriil saasaa la amray isaga, sidaa ku dhe. Nabigu wuxuu yidhi marka: "Ma aqrin karo, qaari ma ihi, qaari ma ihi." Markii uu yidhi, fa akhadanii, qaala wuxuu yidhi, fa akhadanii, wuu i qabtay Jibriil, faqatanii, wuu i xafuujiyey ama i camaajuujiyey, xataa balaga minii, ilaa uu iga gaadhsiiyey, aljahda, dhib wuu yara xafuujiyey. Jibriil halkiisa baad baa samadii, hal baad oo isagu leeyahay yaa cirkiya samada kaa qarinaya, 600 oo baadna wuu leeyahay. Marka isagu haddii lagu sii daayo dee maba ha ardada dhabuga ayuu hal baad ku rogi karaa. Waa un la yar ishaara yaa la siinayaa si isaga markaa culays oo juhdi ku ah, laakiin awooddii Jibriil aan loo isticmaalin oo turid ah baa sidaa uu yar xafuujiyey. Wuxuu ku xafuujiyey muusan inugu sheegin, wuxuu ku qabtay muusan inoo sheegin, sifadii Jibriil markaa ugu yimid qaabkeed muusan inoo sheegin. Wuu i qabtay oo dhib buu i gaadhsiiyey buuna yidhi. Uma arsalni, wuu sii daayey, wuu qabtay. Markaa sii deyntaad ka garanaysaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Iqra', war aqri." Kelimadii buu nabigu soo celiyey. Faqultu, waxaan yidhi: "Ma ana biqaari."
Mid wax akhriya ma ihi. Isna sidii buu soo celiyey. Fa akhadanii, way qabtay bui haddana, faqatanii, way xafuujiyey, athaalithata, mar saddexaad, mar laba saddex bay maraysaa. Tuma arsalnii, wuu sii daayey. Fa qaala, wuxuu yidhi: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaas ku dul akhriyay. Aayadahaasi waa aayadihii koobaad ee Qur'aan ahaa ee Jibriil uu keenay ee nabiga lagu dul aqriyey. Iqra', aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adiga oo kaalmaysanaya, alladii, rabbigii, khalaqa, khalqiga abuuray, khalaqa alinsaana, bani aadamkana ka abuuray qofka bani aadamkaa, min calaqin, xinjir. Waa marxalada uu qofku jeniinku soo maro, marxalada labaad weeye. Candhuuf baa ka horeysa, xinjir buu noqdaa. Iqra', aqri, wa rabbuka, rabbigaana, al akramu, waa ka sharafta badan ama deeqda badani, alladii, Allaha, callama bilqalam, khalqiga baray wax, qalamna qoritaanna ku baray, callama alinsaana, bani aadamka baray, maa lam yaclam, wax uusan aqoonin. Adiguna kuwaa waxaysan aqoonin la baray yaad ka mid tahay. Fa rajaca bihaa, suuraddii buu la noqday rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam isagoo xifdisan. Wuu iska xifdiyey, si ay ugu dhacday garanu maayo, waxan waxba kama uu fahmayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cabsi fara badan baa meeshii timid. Wixii lagu dul akhriyay akhri lalahaana waa uu xifdisan yahay. Wax akhris ah oo inuu meesha isagu ku aqriyeyna la inooma sheegin. Aqri baa la yidhi. Macnuhu wuxuu ahaa marka, war idanka Ilaahay ku aqri, wuu ku baxayaaye, adigu ogolowo, qalbigaaga isticdaad ka samee, isticdaad ka samee, wuu kuu furmayaaye. Wuu la soo noqday isaga oo yarjufu, uu gilgilanayo ama uu aada u dhaqdhaqaaqayo, fu'aaduhu, qalbigiisu uu aada u dhaqdhaqaaqayo, gilgilanayo cabsi darteed. Qof markuu cabsado baa qalbigiisu kaco oo aada u garaaco, aada u garaaco, isagoo aada u cabsanayo. Fa dakhala calaa Khadiijata, Khadiiju usoo galay, binti Khuwaylidin, Khadiijadii xaaskiisii koowaad ahayd, radia allahu canha, ina Khuwaylid ahayd. Fa qaala, wuxuu yidhi: Zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba. Nacam. Fazammaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba, ilaa uu ka tegay, canhu, nabiga xaggiisa, alrawcu, argagixi ilaa uu ka tegay. Nacam. Inta aynaan faqrada dambe u gudbin, meesha waxaana ka ag istaagaynaa, waxaa inooga muuqda meesha darsiga safxaad kaa kooban nabigii oo calayhi salaatu wasalaam liqaa'ii koobaad oo isaga iyo Jibriil ay kulmaan, nabinimadiisii baa bilaabatay. Aayaddan waxaa la yidhaahaa aayatu nubuwa, nabinimada. Haddii qofka loo waxyoodo, amarna aan la siinin inuu dadka wax gaadhsiiyo, laakiin waxyii uu la kulmo, nabigu sidaa ku noqdaa, liannahu ukhbir, waa loo warramay. Kolka la yidhaaha kacoo dadka wax u sheegana, rasuul buu noqdaa. Aayaddan marka waa aayat nubuwa, inuu nabigu nabi noqday aayaddan ay ku bilaabatay. Aayad iyo macaanida intayna usoo noqonin, goormay ahayd waqtigaasu? Goormuu ahaa Ilaahay uu khalqiga u naxariistay ee uu u doonay inay raxmaddii u timaado, ee raxmaddii Alla soo dejiyey, rasuulkana loo bedelay qof meeshuu ka ahaa qof bani aadama oo caadi ah, loo bedelay bani aadam raxmad ah? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Arrintaasi goormay yay dhacday? Arrintaas iyadiihu waxaan hubnaa kow horta maalin ithnayn ay ahayd, asbuuca maalmihiisa maalinta itniinta la yidhaah yay ahayd, waa la hubaataa. Waxaan ku hubnaa nabiga Kolkii la weydiiyey maalinta Isniinta iyo Khamiista maxaad u soontaa, Isniinta si gaara wuxuu ugu cileeyey laba arrimood. Wuxuu yidhi waa maalinkii aan dhashay, la i dhalay, waana maalinkii la i saaray ee bacthadaydu ay ahayd. Daaka yowmun wulidtu wa yowmun bucithtu fiih, wa fii riwaayatin wa yowmun unzila fiihi calay, maalintii laygu soo dejiyey ee koobaad. Idan maalinku horta Isniin buu ahaa, bishana bishu Ramadaan bay ahayd, taana waan hubnaa. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr, waxaan soo dejinay Qur-aanka leylat alqadr. Leylat alqadrna dee Ramadaan buu ku jiraa. Ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, habeenka barakaysan ee sanadka ku jira gaarka ah waa habeenkaa Ramadaan weeye. Taana waan hubnaa iyadana inuu Qur-aanku kusoo degay markii koowaad Jibriil uu u yimid Baytulcizana laga soo dejiyo samada maxfuuska isagoo kitaab ahoo sidan uu yahay alla keenay, aayaddii koowaadda nabiga loo keenay. Labadaas macluuma waynu hubnaa, inuu maalinku Ithniin ahaa iyo inay bishu Ramadaan ahayd. Ayib, waxaa kaleeto oon hubnaa in ay ahayd 10-ka dambe ee Ramadaan. Taasna waxaan ku hubnaa Leylat alqadr. Nabigu wuxuu inoo sheegay inuu 10-ka dambe ee Ramadaan weliba witriga inay ku jirto. Marka Leylat alqadr waxay ka bilaabataa 21-ka ilaa 29-ka, maalmaha tirada isdheera. Maalmaha inay ahayd midkoodna waa la hubaa. Bisha Ramadaan 10-ka dambe, habeenada tirada isdheera, 21, 23, 25, 27, 29. Intaa wixii ka dambeeya nabigu ma sheegin oo ma caddaynin Leylat alqadr. Nabigu muusan odhan habeen hebel habeen hebel baa la igu soo dejiyey Qur-aanka koobaad. Intaa wixii ka dambeeya waad arkaysaa marka shuraaxda sunnada iyo siiradaba iyagoo qaarba mid ku dhufanaya, mid 21 ku dhufta, mid 23 ku dhufta, mid 27 ku dhufta, mid 29 ku dhufta, mid walba intuu adiladii isu keenkeeno. Sida intaa wixii ka dambeeya khilaaf baa ku jira, laakiin saddexdaa macluumaynu hubnaa. Awalan, maalinku Isniin buu ahaa. Laba, bisha Ramadaan bay ahayd. Saddex, bisha Ramadaan 10-keeda dambe tirada isdheer buu iyo ahaa. Intaas waa xaqiiqa, axaadiisteeduna waa saxiixa, qaarna waaba Qur'aan soo dha ina anzalnahu fi leylati alqadr, ina anzalnahu fi leylati mubaaraka. Kolka loo bedelo taariikhda nabiga calayhi salatu salaam uu dhashay bilahan miilaadiga ah amase laatiiniga ah, bilahan laatiiniga ah marka loo bedelo, waxay ahayd bisha Agost 10-keeda 610 oo hijri ah markay ahayd. Hijriga markuu ahaa, miilaadiga, midan miilaadiga oo hadda 2019-ka joogta aynu marayno, waxay markaa ahayd, waxay ahayd markaa iyada ah, Allahu mustacaan, 610 bay ahayd. Bishuna waa Agost, bishuna waa Agost. Taariikhaan intaa haddii aad u fahamto, nabiga calayhi asalaatu wasalaam Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey, aayaddii koowaad waxay kusoo degtay Jibriil wuxuu la kulmay isagoo 40 jira, bishuna ay Ramadaan tahay, meeshuna waa Maka, waa buurti Xiraa, waa gebigii ku yiilay. Macluumadaasoo sax ah intaa markaad u fahantay, nabiga calayhi asalaatu wasalaam kolkuu Jibriil u yimid, wuxuu oogu yimid, macnaa waa majlis cabsi ay ka muuqato weye. Jibriil oo suuradiisii isu tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam, awaamirna ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Awaamir baa lagu bilaabay, awaamirtaas oo ahayd shay cajiib ah oo qof waliba uu ka argagixi lahaa, wax aan oolin hortiisa, cilmina yani waxaan oolin baa laleeyahay samee, aqri, wax la aqriya ma yaalo. Waxaa laleeyahay samee wax uusan awood usan lahayn, oo ah in qofku uu wax aqriyo. Wuxuu qofku ama xifdi buu ka aqriyaa, wuxuu xifdisan yahay oo yaqaano wuxuu aqriyaa oo soo celiya, caado ku sameeya wuxuu awal usoo yaqiinay, ama wax hortiisa buu yaqaanaa, ama waa loo meeriyaa oo waxaan iga daba aqri baa la yidhaha. Intii midna war aqri un baa la yidhi. Macnahaas ha la yaabin. Macnuhu waxay ahayd sidaan kol hore sheegnay, war adigu aqri, isticdaadka samee oo aqri, waa lagu aqrisiinayaa, waa lagu aqrisiinayaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkii la aqrisiiyey ee loo aqriyey "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam", aayaddaa intaas markay kusoo degtay nabiga calayhi asalaatu wassalaam, aayatu nubuwa, nabinimadii shahaadadeedii buu qaatay. Waa nabi markaas. Waa mid. Dhinac kale waxaa la siiyey diinkan lagu soo dejinayo canaawiintiisii iyo dabiicadiisa qaabka uu yahay. Risaaladan waxaa la yidhahaa risaala cilmiya. Qofka marka waxa uu baranayo wuxuu ku bartaa qiraa'a iyo kitaaba, labadaas wax ku bartaa, inuu shayga aqriyo amase wuxuu yaqaana ama wuxuu aqriyo ama wuxuu qoro. Cilmiga asal labadaasa u ah, inuu qofku aqriyo oo u qoro. Xifdigu qoridii iyo aqrintu iyo sida qaalibka ka dambeeyaan, oo qofku inuu haddii waxna aqrin waxna qorin, yani waxaa ka maqan cilmigii qaybtii ugu muhiimsanaaya, wasiiladii baa ka maqan. Wasaa'ilka wax lagu baranaya marka waa kitaaba iyo qiraa'a. Marka cinwaan baa looga dhigay risaalada, marka waa risaala cilmiya, waa risaalatu iqra bilqalam. Midda saddexaad, nabiga calayhi asalaatu wassalaam marka uu Jibriil u imanayo ee uu saddex jeer uu aqri leeyahay, nabiguna "maa ana biqaari" u leeyahay, ee macnaha uu nabigu ciqaabta yar la yar ciqaabayo waxooga aad moodid "maa ana biqaaridaas" yay bacdu almufasiriin ama bacdu sharax alxadiid yaa waxay odhanayaan marka koowaad waxay ahayd maadu waxay ahayd waa istifhaam, macna waa naafiya. Ma ana biqaari, mid wax aqriya ma ihi, waa nafyun can alqudrati bilqiraa'a, awood inuu wax aqriyu markaa iska anfiyey, ma aqrin karo. Markii labaadna ma ana biqaari, mid wax aqrinaya ma ihi, maxaan macnaya asalkaygaba maxaan aqriyaaba, max laga aqriya male, maxaan aqriya yani nooc inkaar ma aqrinayo oo kale ah, diidmo oo kaleeta. Midda saddexaadna su'aal, maa ayu shayin ana biqaari, muxuu yahay shaygan aqriyaay, itus muxuu yahay, oo su'aal oo kaleeta ah. Saddexdaasay u kala waxayeen. Marka ma aha, laakiin sidaa saddexduba waxaa weeye nabigu wuxuu ictiraafayaa inuusan qaari ahayn. Maxaa marka loo maajuujiyey amase loo xafuujiyey? Qaar ba waxay ka qaateen ardada in lagu dilo tacliimta yay ka qaateen. Lagama qaadanayo tan, daliil uma aha arrintani, daliil uma aha. Taabashadan uu Jibriil jirhkiisa taabanaya macno kaleba in laga waday baa suuragala. Wax nabiga ku jiray oo ama baqid ahaa ama bashariyadiisii dabiiciga ahayd oo nubuwada lagaga saarayeba, ama ixtikaaka kaa'in asamaawi bilkaa'in albashari, macno kale oo Ilaahay uu subxana wa tacaala ka waday baa meesha ku jiray. In ardada la ciqaabaay ma ay banaano oo la laayaay ma ay banaano. Nacam, taas marka waxaynu ka fahmaynaa risaaladeenna inteedii hore oo aynu ka barnay nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii, qaabka waxyigu oo ugu soo degi jiray ilaa lix nooc yaa ugu soo degi jiray. Hadda waxaa la inoo sheegay alru'ya asaalixa inuu ku bilowday markii koowaad, ru'ya saalixa inuu ku bilowday, ru'ya saalixa oo uu qofkii manaam, de manaamka inagu waa manaamnaa, marka waxyigii dhabtahaa ma ay aha, laakiin dariiqadii tamhiidka oo lasoo yani uu soo maray, usoo socday yay ahayd. Marka waxaa Jibriil baa markaa yimid. Jibriil qaabka uu imanaya baa fara badnaa, qaabka uu imanaya baa fara badnaa, oo sida uu iman yahay mar wuxuu ahaa, wuxuu iska soo dhigi jiray qof bani aadam ahoo kaleeto, mar codka unbuu maqli jiray, mar sidiisu ugu iman jiray sidan oo kale, qaabab dhowr dhowr ah yuu ugu iman jiray. Hadda markan iyada ah siday ahayd buu siduu ahaabuu ugu yimid oo wuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu arkay. Marka qaababkii yani waxyiga ugu iman jiray qaab ka mid ah yuu noqday. Wuxuu nabigu calayhi salatu salam aayaddii buu la noqday, rajaca biha. Waxaa meesha ku jira in amarka kun fayakuunidu ahayd oo war aduma kartida, laakiin isticdaad sameeyo, aqbal, waa lagugu shubayaae. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisunbaa sida cajalada loogu rogo unbaa qalbigiisa uun lagu duubi jiray, wuu soo tufi jiran oo iska akrin jiray uun. Marka nabigu waa la noqday isagoo iska xifdisan oo uusan arki jirin macluumoon intuu qaado uusan ilaaweynin oo xifdisan.
Oo siduu Jibriil u akrin uga daba akrinayo, arrin ku cusub bay noqotay. Laakiin wuu ku qasban yahay oo waa wax isagu uusan wadanin oo khaarij uga yimid oo lagu shubay, isagoo aayaddii wato sida cajaladii u xambaarsan yuu gurigii tagay. Kadibna inuu cabsanayo u sheegay Khadiija radia Allahu canha. Wuxuu yidhi: "Aad baan u cabsanayaa, bal iduuduuba." Arrintaa iyadaa waa ilhaam. Hadduu qofku ama cadhaysan yahay ama uu naxsan yahay ama uu cabsanayo, waxyaabaha lagu daweeya waxaa ka mid ah in uu qofku uu yala seexdo oo kaleeto, xaaladii inuu bedelo, xaaladii ku joogo inuu bedelo, xaalad ku bedelo. Waxyaabaha lagu daweeya ayay kamid tahay. Khadiija marka arrintaas uu soo gaadhay oo uu nabigii uu u sheegay inuu cabsanhayo, oo maynan canaananin oo "Maxaad ka cabsan, macruur baa tahay," waxa waxyaabaha qaarkood dhadhaa muusan odhanine, wuxuu ii sameeyey baa loo sameeyey oo inta la ixtiraamay kelimadiisii yaa dhar lagu duuduubay oo waa la daday. Kadibna inuu hadlo bilaabay oo Khadiija la hadlo. Darsiga dambe halkaas kasii socon doonaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.